Macalimad ayaa shalay dharbaaxa nafta uga jirtay ilmo yar. Dharbaaxada ay ku dhufatay dharbaaxa culus ma ahayn, tartiib bay saas oo kale tiri, dhab, ilmihii af afuu soo dhacay. Sababta ma taqaana? Ilmahaas markii la baaray caafimaad ahaan, waxaa la ogaaday in baqdin iyo argagax macalimaddaa ka baqayay awgeed uu u geeriyooday. Waalidka arxanka daran, macallimiinta arxanka daran iyo bulshada arxanka daran ee aanan u naxariisan ubadka, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi nagama mid aha. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana, aw kamaa qaal. Sidaa daraaddeed waxaan halkan baaq culus oga jeedinayaa waalidiinta, macallimiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay u naxariistaan ilmaha yaryarka, gaar ahaan ilmaha ama 10-ka sano iyo wixii ka yar. Ilmuhu markuu 10 sano gaaro waa qof weyn, waxa lagu sameeyo adkaysi buu u leeyahay, laakiin intaa wixii ka yar qalbigiisa iyo naftiisu waa muraayad aad u jilicsan, waxayna nooga baahan tahay in aanu u naxariisano. Maalin wanaagsan.